Gaarayay orod gadaal gadaal ah inuu usoo galaan ka baqaa, xataa toos toos ma ahan. Sidaasaa loo ordaa sooman markaa u socotid meel, sidaas inuu u galaan ka baqaa, sidaa isagoo u orda indha indhamuu gadaal ka leeyahay. Hadday bir ku soo aado dabaduu gashan, haddii mudac uu ku soo aado dabada, haddii askari qorigiisi dabada. Hadda ma fahmaysa? Diblomaasiyadda haddaad dhex gashid iyadaaba adduunyo kale ah. Markaad diblomaasiyadda akhrisid, maaragta aad dhex gashid oo nolosha diblomaasiyadda aad ku noolaatid, siyaasadda way culus tahay, nolosha siyaasadda yacni iyadaaba adduunyo kale ah. Soomaalidu waxay dhahaan qofka hadduu balwad leeyahy, balwadda waxay u yaqaanaan jaadka iyo sigaarka. Qofka hadduu jaad cuno, xaasna uu leeyahay, laba xaasuu qabaa, jaadka isagaa xaas kale ah, saasay dhahaan. Waatan gabadhu ay tiri aniga iyo qodo laysla qabi maayo. Qode jaadaa la lahaa. Ninkii la rabay inuu wax qodo isagaaba lasoo qodaa. Qaadka hadduu cuno musqusha uu macnihii uu isagoo rafaadsan uu imaanaya, qaadka waay. Marka aniga iyo qode laysla qabi maayo ayay dhahday gabadhii. Marka siyaasadda nolosheeda markaad dhex gashid wax badanaad ogaanaysaa. Walaalayaal, horta ma arkayse gabadhaasi maantaan idiin sheegay khudbad bay ka jeedin doontaa Qaramada Midoobay, warbixinna way u gudbin doontaa, waana la qaadan doonaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dantiis isagaa yaqaana. Hadday Fiqi iyo Fartaag oo isbaaro u oolaan jirtay gobolka Gedo meel ka mid ah oo aqoon aan lahayn, yaa yacni Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ka qaldaniyo? Xasan Sheekh Maxamuud kuwii iskuul in la geeyo oo loogu talagalay laamiga sida loo gudbo in la baro, oo macnihii nalka cagaarka ah markuu shidmo ayaa la gudbaa la dhihi lahaa, la tusi lahaa, guduudka lama gudbo, jaallaha iska jir, dadkii loo sharixi lahaa ayuu wasiiro ka dhigay, agaasimayaal ka dhigay. Waxay ka dhigan tahay marka awrkii oo tuurta laga rari jiray oo caloosha laga raraayo. Marka dowladdii Soomaaliya waa awr oo kale oo caloosha laga raraayo, tuurtii way bannaan tahay, ratigana kor xoog ku leeyihi, laakiin haddii caloosha laga raro maba socon kara moogta. Laakiin haddii tuurta xataa wuu ordi kara adoo tuurta saaran, laakiin caloosha haddii laga raro ka waran, xaguu ku geynaya? Marka dowladdii Soomaaliya waa awr oo kale oo tuurta bannaan caloosha laga raraayo. Hadha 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 hadha, maba socon karee. Sidaasay la mid tahay. Aqoon-yahankii wuu fadhiyaa, Daarood dhe, Hawiye dhe, Digil Mirifle dhe, Danwadaag dhe, Dir dhe, lama rabo. Waayo arag lama rabo, Waddani lama rabo, shiiqa diinta rabbaaniga lama rabo. Maxaa la rabaa? Mid wax walba okay dhahay, no problem. Culimadii oo taagan daraad maxaa la geeyey? Dastuurka waad u jeedeen, 18 sanaa lagu qaangaaraa. War waddan walba ay isagaa leh. Markay xishoodeen ay dheheen ay dibaa loo dhiga waxyar, ilaahuna astur. Waay, aniga caawa waxaan usoo galay baan rabaa marka inaan sheeg sheego waxaan dhihi lahaa. Soomaalidana horeyaan uga afeeftay macnihii inaan ma arkayse cawada Digil Mirifle inta badan keligiis aan la hadli doono. Qofkii rabana wuu hadli karaa hadhowdii. Waxaan sheegaynaa horta maantay war aa qabta xiise male. Digil iyo Miriflow iyo Miriflow ku dhihi maaye, Digil aw Miriflow, maanta dekadaadii markabkii ugu horreeyey oo ganacsato Digil iyo Miriflaha ay soo rarteen ayaa horta Baraawo soo istaagay. Waa Baraawadii sanad ka horna eelaay laguma arki kara meeshaan la dhahayay. Ma 80 wiil Oo eelaay ah haddaan raamsanaynaa, Buurhakaba ma soo dhaafi karaan, dhexdana waan ugu jirnaa la dhahayay. One year after, isku daygii ugu dambeeyena daraaduu ahaa. Waxay isku dayeen daraad hujuum inay sameeyaan, ay qabsadaan meesha, laakiin waxaa lagu soo afjaray saacad wax ka yar. Dekedda aad aragteen markabka maanta uu ku soo degay, daraad dagaalka markuu dhacay aan kuu sheegay in meeshaasi gacanta ay ku dhigeen Digil Miriflaha, magaaladana ay ka saareen dadka tuutaa dowladda ku jooga, laakiin mooryaantii Caydiid uu keenay ah. Haddaba markabkan iskama imaanin, waxba qarin maayo, cidna duulaan kuma ahi, cidna uma gafaayo, laakiin xaqiiqada marka la sheego Soomaalida qaar gafid bay u fahmeen. Cid aan ku gafayno haba yaraatee male, laakiin haddana cid aan xaqiiqada uga gambanayno dadkan inaan wax u sheegnana haba yaraatee ma jiro. Digil Miriflow, markab dad leeyahay ama adigu aad leedahay, adoo Baraawo jooga, gobolka Shabeellada Hoose dowlad ka ah, inuu ku soo dhiirado markab Imaaraad laga soo raray, yaa intaas oo sano gobolkan la haystay, Ilaahay fadligiis weeye. Awood yar ma taallo meesha, wax la isku hubo ayaa meeshaasi yaalla. Horena waa kuugu sheegaya aniga, hadda ma fahmaysaa? Waxaana ku dhihi jiray dhakhtar iyo umulisaba siday wax u ogyihiin waxuma sheegaan, ma fahmaysaa? Waxaana mahad mudan maamulka maanta dhisan, 30 sano kadib aad moodid maamul dadka ay leeyihiin inuu u ekaanayo. Annaga maamul aan leenahay maalintii kacaan, maalintii Soomaaliya xornimada ay qaadatay ilaa hadda maba arkinba. Haddaan nahay Digil iyo Mirifle, Soomaali ha iska noolaataan dhahayna maahane, saf intana la geliyo Soomaaliya toos toos waa qaadaynay, toosoo waay, laakiin toos toos mana toosina, way qalloocatay. Waxaasoo dhan waa qaadaynay, laakiin dowlad Digil iyo Mirifle leeyahay shaqaynaysa alifaadda annagaa ugu horreynay federaalka 43-dii. Gumaysiga dalka la dagaalankiisa annagaa bilownay, aabbayaasheenna awowayaasheennaa soo dagaalamay. Labada xisbi ee lagu faano, midina daaqadda laga saaray, midna la sheeg sheego, annagaa hogaaminaynay, midna annaga keliyaan ahayn, midna ma arkay Soomaali oo dhan baa nala jirtay. Labadaba hoggaankooda annagaa ahayn. Waa Beri meesha loo bixiyey Buula Eel ayaa la dhihi jiray. Waxaa lagu dheeli jiray shoobo, ciyaar la yidhaahdo oo ciyaaraha Digil iyo Mirifle ah. Waxaa lagu dheeli jiray jaari, waxaa lagu dheeli jiray dheelriibi, waxaa lagu dheeli jiray, ma arkayse, macnihii dabshid. Hadda ma fahmaysaa? Si loo dhumiyo waa beriyaaba loo bixiyey. Waa beri, waa beriyaaba warkiilehe, heesayba ka soo saareen kadib. Waa beriyaaba warkiilehe, jacaylkeeni waagii walihii Ilaahiyo wacadkiisa wacadkiisa qaade. Hadda ma fahmaysaa? Marka waa kuu sheekaynaya, waxna waa kuu sheegaya, mana waalni, waana la ii warramaya. Ha, waxaan saas u leeyahay, magacii Xamar oo Xamar ah oo adiga af Soomaali kale maanta aan loo haynin, ilaan Muqdisho waa afarise, laba erey laysku kabay markii qoraxda laga caabudayay Xamar. Adiga oo magacii iska lahaa iyo nimankii af Carabiga iyagana macnihi magacii qaatay, iyagii koytaatiina layidhi, adigiina eelaay baa ka tahay wax walboo fiican, wax walboo xunna eelaay baad ka tahay, eelaay baad ku tahay wixii xun, wixii fiicanna eelaay baa ka tahay. Wixii fiican aduu eelaay ka ahaw, wixii xunna eelaay ku ahaw. Ka iyo ku baad u dhexaysaa eelaay. Laakiin ya kuwan hadda guryaha dowladda ku jira oo buushashka degan, marna ooynaaya, tabarna aan haynin, mar bootaynaaya, isagaa soo dejin jiray, wuu quudin jiray, boqortooyuu ahaa. Laakiin Lambarka 6 haddii la gediyo muxuu noqonayaa? 9. 9 haddii kor loo aadiyana 6. Adiga marka xisaabtaadaa lagu kala wareejiyey adoo boqortooye ah. Kuwii la addoonsanayay baa waxay ku dhaheen eelaha xun baa tahay. Waa ninkii safkii Cali Yuusuf ku jiray waay. Adiga aad u gargaartay oo aad ka kicisay sartii Hobyo ilaa iyo Mareeg sarihii ku yaalla aad og tahay. Subax Ilaahay keeno ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Saf niman iyo naago iyagoo galaya dadka sidaasi ah, kuwii aad u gurmatay ilaa iyo Baargaal Majeerteenka iyo Daaroodka aad ka qabatay, ay waxay ku dhahayaan adigu eelahay xun baa tahay. Markay jabaanna Digil Miriflan. Aniga wax hadda bilowdama way ahaan jireen. Magacyada haddaan kuusoo tiriya waa yaabaysaa. Waxaan hadda magaca yeeshay oo dhan Digil Miriflay ahaayeen, laakiin USC dii mid Sacduu noqday, mid Cayruu noqday, mid ma arkay, midba waxbuu noqday. To be honest, liisaan haya haddaan soo gudbiyo kuwo badan oo Habar Gidinaan nahay dhahay way kala dhuumanayaan. Waay, qodobkaas isaga ah waan isla fahmnay. Digil iyo Miriflow dheeldheel way dhammaatay. Soomaali maalintay isku soo noqotana, warhoy, hadalkaygu waa meel dheer u dhacaya caawa. Soomaali maalintay isku soo noqotana, one day way isku soo noqon doontaa haddii Ilaahay uu yidhaahdo mujrimiintan meesha uu ka qaado. Markaasna adoo sida Puntland macnihii miiska wax lagu xisaabtamaayo wax la imaan karaa, wax ummadda la qaybsan karaa, iswadatid aan lagu yeerinaynin, badeecadaadu ay kala socoto, China containerkii aa ka soo qaadatid, Baraawa aa ka soo dejinaysid, ilaa iyo 120 milyan Addis Ababa aad la ganacsan kartid, taajir ah la fadhiiso ummadda. Haddii ay kala tagtana, Soomaalidu awalba reer guuraa bay ahayd iyo beeraley. Reer guuraagana ilaa iyo South Africa iyagoo u lugaynaya geel la jira xataa waa la sheegay qaarkood. Wixii soconaya ha socdaan, haddaba meel ma istaagaan. Yurubay imaanayaan, markay usoo tahriibaan haddana Yurub ay kasii tahriibayaan, America meel ma fadhiistaan. Ma fahamta? Marka ugu dambaysa usoo wareegaayo isagoo waxaad arkaysaa Soomaaliya dhex taagan. Warkan kii Maraykanka joogay maahan oo Yurub joogay, Maraykan Soomaaliya saas waay. Haddii la kala tagana niyow, haddii la kala tagana hadalka kuma dhammaystiraayo. Haddii la isla joogana sharaf ku joog, haddii la kala tagana ya sharaf ku tag. Dadka adaa u horeeya, haddana adaa u dambeeya. Adaa u horeeya maxaa ka wadaa? Boqortooyooyinkii Soomaaliya, aawo tii Gasaare Gude, aawo tii Buur Eyle, aawo tii Buur Hakaba, aawo tii Xasan Sheekh? 50,000 oo askari ma haysto. Nin hal nin oo Geladiya 50,000 oo askariyu watay iyo ka badan. Xamar oo dhan isagaa haystay ilaa iyo Luuq. Aawo tii Gawaaweyn? Intaasi boqortooyo qabiil Soomaali ah soo tirsan kara ma jira. Car Daarood xataa car niman Majeerteen ah oo Cismaan Maxamuud ah yaa kale iyo niman ma arkayse macnihii Warsangeli ah yaa ku dari kartaa Daarood boqortooyo? Laascaanood Daraawiishay aan halganka daraad u ahaa, laakiin boqortooyo qoran librariyada laga helaayo Warsangeli iyo Majeerteen waayo. Daaroodka, Daarood kale oo boqortooye haddaad og tahay ila wadaag. Dir inay igaraan hayaa iyo Adalle, nimankan Gadabiirsaha boqortooyay ahaayeen, halgamaana way ka dhasheen. Hadda ma fahmaysaa? Waaya macnihi boqortooyada Adal iyo boqortooyada Igare, nimankan Garxajiska hadda xukunka loo diidan yahay boqortooyay ahaayeen. Hadda ma fahmaysaa? Labadaasi wax kale kusoo dar Dir. Hawiye boqortooyo waxaa u ahaa Kuwa ay ka faanaan, kuway soo buriyeen oo annaga aan meel dejinnay aa boqortooyo ahaa ay sheegtaan. Hawiye boqortooyo ma noqon, waa been. Ajuuraan Bulujistaan uu ka yimaaday taariikhdiisi, ilaan waddankan qof walba meel uu ka yimaaday marka hore soomaan. Bulujistaan ayuu ka yimaaday Hawiye. Macnihi wuxuu noqday boqortooyo. Haddana Hawiye markii macnihii boqortooyadii ay jabtay, Ajuuraan way isku dhadhajina annaga waay. Sida hadda maaragtay Digil iyo Hawiyaa dhashay, saanaa dhashay, Irir Samaale, macnihi waxaasi jugjug meeshaada joognimay dhahan. Wuxuu yidhi lalabashow way rabaa Hawiye, lalabashow cay maahan. Waa xisaabtamaynaa, waa kala baxaynaa, runtaan isu sheegaynaa. Laakiin ninka Soomaaliga ah afar shan boqortooyo hal qabiil sheegan kara waa kay aan Digil Mirifle ahayn. Haddaan kuu sheegaa, Geladii yaa inkiri karaa? Talyaaniyaa og, Ingiriisaa og, Burtuqiisaa og. Ogaanshaha Ilaahay marka laga reebo, Soomaalina way og tahay. Boqortooyadii Geladiyaa lahaa. Ma iga haysaa? Mid kaleaan kugu daraa, Digil Mirifle, boqortooyada Buurhakaba, Geedibaabow, ninkii tabar marka loo waayey maantay shilka iyo BM a la tuuraa soomaan. Xilligaas fallaaraa lagu dagaalami jiray, fallaarta 10 uu saaran jiray halkii mar, sida BM ka u ridi jiray. Intay ka yaabeen ay waxay dhaheen Geedishaambow, heesay ka sameeyeen. Waa la suurad xumaynaa, ma aragta adiga? Waay, waxay dhaheen gabar uusan Geedishaambow goynin lama aroosi jirin, toddoba ma geli jirin. Marka hore isagaa meel la galaaya, markuu soo gooyo markaas kadib ayaa gabadha la aroosaya. Saasaa laga dhaadhiciyey Soomaali. Kuwii danta lahaa hadday saas ka dhaadhiciyeen, haddana kuwii Geedibaabow ka dhashayna saasaa la aqbalsiiyey sida loogu shubayo. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, caqliga bani aadamka kolkolaargaree. Geedibaabow boqor Digil iyo Miriflu ahaa. Digil iyo Miriflana macnihii dhul buu ahaa, Cali iyo Maxamed uu ahaa. Dhulka Digil iyo Miriflaha ah ilaa iyo Hiiraan uu ahaa, Hiiraan ilaa iyo Shabeellada Dhexe, ilaa iyo Banaadir, ilaa iyo Jubbada Hoose. Jubba waxaan ma jirin. Talyaanigii markuu yimaado lala bixiyey waxaan sideedda gobol. Dhulka sareeya Digil waaye. Hadda ma fahmaysaa? Dhulka macnihii hooseeyana Mirif, Mirif waaye. Maya, macnihii dhulka sidaa aad Digil waaye. Hadda ma fahmaysaa? Digil iyo Miriflaha waa macnihii sheegid dhul waaye, laakiin Digil waa Cali, ma arkaysa, Miriflana waa Maxamed, waa la ogyahay taasi. Macnihi abtirsiimo kale uma baahna, sabhiilow galaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, dadkii Digil iyo Miriflaha nafsadooda waxaa laga dhaadhiciyey Geedibaabow nin xun uu ahaa, diinta ku xun, waa ninkii dalka difaacaya oo loo soo dhici waayey, gabar uusan goynin guriga lama gelayso. Tusaale marka, qalin iyo buuq qaado, tiradana ha qaldin. Hal nin oo ka talinaya dal, dalaan dhihi karaa from Hiiraan ilaa iyo Amuma iyo Kudhaa, macnihi xuduuddan xataa ma furnayn, ilaa iyo salka Etoobiya meesha Soomaalida degto isagaa ka talinaya. Imise aroos baa ka dhici kara maalintii? 30 milyan oo dadaa ku noolaa ugu yaraan, 30 milyan oo dad ah halkii maalin imise aroos baa dhici kara Soomaaliyay? Macnihi caqligiina in lagu dheelaya macnii baaraynaa. Waa sheegi laadiin 30 milyan oo dad ah meel ay ku nool yihiin. Meeshan meel barwaaqay ahayd ummadoo dhan, macnihi way meeqa aroos baa dhici karaa? Wiil iyo gabar la isku dari karaa oo aroos oo bikra ah? Waa sheegi ladiin. Xataa waxay dhihi laadiin 20 aroos, 30 aroos, 50 aroos ayaa ka dhacaya. Hadda xataa tusaale u qaado lixdan gobol ilaa iyo Xamar iyo Hiiraan, meeqa aroosaa ka dhaca maalintii? Sheega. Waa sheegi ladiin. Sheega, 30 dhaha, 10 dhaha, xataa laba dhaha, laba aroosaa dhaca bes. Laga bilaabay xuduudda Etoobiya, xuduudda ma arkaysa Kenya ilaa iyo Hiiraan, laba qoysaa is aroosta bes xataa dhaha. Wax sheega, tiro sheega, waxbaan ku tusa aniga.
30 milyan meel ay ku nooshahay ugu yaraan ninkaasaa qiyaasta sheegay waxaa ka dhacaya macnihii 100,000 u dhahay, laakiin anu waxaan dhihi lahaa macnihii 5,000 oo aroosaa ka dhacaya daily. Khasaari marka 100 aroosaan ka soo qaadaynaa, 100 aroos, 100 wiil iyo 100 gabar ayaa is aroosaya daily. Waaya, waxaa laguu sheegay marka Geedibaabow gabar uusan la kulmin, uusan goynin, uusan la seexanin, ninka loo guurinayo lama geli jirin guri, soo maahan? Haye, aad dhahday Geedibaabow subaxii haddii ma arkayse 100 gabdhood saf loo soo geliyo, divide by 24 hours, 24 saacadood waxaad u qaybisaa macnihii 4 saacadood hurdaa, 20 saacadood naag ma saarnaan karaa? Weliba gabdhaha waagii hore fircooniyaa loo gudi jiray. War naag karkaran oo hadda haddii guri laguu geliyo aad u baahan tahay xataa ragga qaarkii in dhakhtarka loo geeyo oo la jeexo. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Geedibaabow macnihii waayahaye isaga mashiin miya? Tanfuul ka deg, tanfuul ka deg, minadka ku dhufo. Meeqa minid waaye? 20 saacadood u qaybi 100 divide by 20 hours qaybi. Su-aal: hal naag oo qooqan ma iska celin karta haddii qol lagu geliyo? Waa ka soo cararaysaa haddii run la sheego waay. Marka isaga muxuu ka samaysan yahay? Macnihii sidii aaryada oo lugta muu ku shaqeeya? Ma lasoo aariyeyna? Macnihii bamba futada maa bamba laga soo inta lasoo aariyeeyo? Warnimayow dadkan, warnimayo laidinku dheeldheelay. Soomaaliyay, gaar ahaan Digil iyo Miriflow, aad baa laidinkugu dheeldheelay. Waxaa lagu yidhi Geedabaabow, fiiri gabdhaha meesha uu ka talinayo ilaa iyo Hiiraan ilaa iyo Xamar kulli safaa loo soo gelinaa miya maalin kasta? Goormuu boqortooyo ka talinaa? Goormuu cunto cunaa? Goormuu seexanaa? Haddii maalin kasta 100 naagood macnihii oo karkaran oo macnihii ma arkaysa fircooni loo guday oo iyagiiba ma arkaysa macnihii midi iyo madiilo in loo qaato u baahan. Islaam allow, ninkan muxuu ahaa? Maxaa jannada maa lagu jiraa? Jannada ninka ha 100 qof quwadoodaa la siiyaa. Xataa jannada hadduu ku jiro 100 qof quwadooda adoo lagu siinaayo, ma 100 naagoodaa lagu siinaya jannada adoonan xanuunsanaynin, tabar dhigaynin, aadan jiranaynin? 100 laguma siiyo. Xurulcaynta dadka shuhaadada 70 iyo waxbay sheegaan culimada. Anuu diinta ku gefi maayo, laakiin intaan dhegaysta. Marka Soomaaliya waxaa loo sheegay, wuxuu yidhi senior agronomist, wuxuu yidhi 100 lagu dhuftay 15, 3 saac iyo daqiiqo. Ha, 77, yes. Jannada xataa 77, 100 lagama dhigin. Adoo awooddaada 100 ay tahay, 100 nin xooggooda lagu siinaayo, Ilaahay awooddiisi. Adi marka waxaa laguu sheegay Geedibaabow naag uusan u tegin aroos ma geli jirin. Hadda ma fahmaysaa? Haddana magaciiyaa la bedelay oo waxaa la yidhi ninkaa diintu ku xumaa oo Geedishaambow baa lagu yidhi. Gabayga yeeraayo guuxaan baxaaye iyo gurbaanka Geedishaambow nin xun marka laga dhigaayo, dadkuu ka soo jeedo oo dhan diin male waay. Diintan adaa dadka baray. Ninkii dhulka ka difaacaya mooryaantan weligood cambahan way rabeen iyo muuskan. Raggii hore way difaaci jireen dhulka si loo suurad xumeeyo dadkan, loo baabi'iyo, iyagoo indigenous inferiors looga dhigo.
Macnihii lagu sameeyo detonation, loo qarxiyo, maskaxda looga qabsado, waa loo qaamuray, wax walbaa loo soo dejiyey. Gumaystay la dagaaleen, way jebiyeen. Haddana gumaysiya loo soo raacay, kuraastii gumaysaha iyagaa ku fadhiistay, xisaab qaldan baa loogu dhuftay, kulubaayo dhawey baa layidhi, iyagaa qaldan. Ma arkayse? Fiiri sheekadii xalay waaye mar afaraad. Yaada yaadadii ma taqaanaa? Kashiita aad u taqaanaa ama caano qub. Xalan kaaga sheekeyn. Nin baa kashiito beerta ka soo gashay, geleydi way oodantaa beerta. Hadda ma fahmaysaa? Kashiitadii markay dheregto beerta way jijabisaa. Ka buriyuu maagay, isagayaaba lasoo bursaday, boodkiiu ka soo boday, bannaankuu yimaada. May beerdaagii anowa uu yidhi, may anowa kii beerta daaqay oo maaniga ninkii beertiisa laga soo bursaday. Marka kuwii gumaysiga la socday kaba sida hadda waa Xasan Sheekh iyo Damuljadiid, kuwii gumaysiga kabaqaadka u ahaa, taariikhda sideeday u joogtaa cibarka. 1943-dii halganka bilowday, xisbiga Leego waxaa hogaaminayay nin Digil iyo Mirifle ah oo la yidhahdo Cabdullaahi Saqaawudiin oo Tunni ah. Xisbiga Xisbiya na waxaa hogaaminayay Doctor Cabdullaahi Begedi, magacaba ka garo. 13-ka nin majority Digil iyo Miriflay ahaayeen oo meelaha lagu faano. Xisbiga kale ee Xisbiyana, lafaha Talyaaniga waxaan shiiday laguu sheegayo, lafoola ku baxday, Digil Miriflay ahaayeen. Dadkii sidaa u dagaalamayay, xisbigii ugu horreeya halganka Soomaaliya Digil Mirifle aasaasay, Jamciya la dhihi jiray, Jamciya. SNC kadib uu yimaaday Somali ya National Club oo noqon doona Somali National League, SYL. Waxay soo martay markii hore SNC club ay ku bilaabatay, naadi, naadi waay club. Waxaa ka horreeyey labadaba Jamciya, dhaqdhaqaaq ugu horreeyey Digil Mirifle basay ahaayeen. Dalkan aan xoreyna ah, taariikhda way taallaa. Hadda ma fahmaysaa? Federaalka hadda macnihii lagu doodaayo iyagaa keenay, dadaa u dhintay, caloosha looga tartariiqay. Yaa federaalka markaasi diidanaa? Kuwaan mooryaanta ah. Maanta dowlad maa naqaana maya. War heedhe, dowladnimada marka nala baro, aqoon aan u leenahay, institution aan dumaynin aan leenahay, aan fahmno, markaas kadib dalka macnihii wasaayahna la gaarsiiyo, Territoriale Consiglio di Somaliland rabnaa bay dheheen Digil Mirifle. Waxaan inay imaanayaan ay ogaayeen. Soomaaliya hadda 60 sano, 30 sanoay dowlad ahayd oo macnihii qab iyo quc iyo afgembi iyo iska dabuureeg iyo qabyaalad, in ay qabyaalad ku dhaqmaayeen. Hadda maxaa socda? Wixii guriga lagu haayey, ilmihii lagu soo koriye leh haddana jooga. Weligeed Soomaaliya dowlad rasmiya ma noqon, to be honest, oo daacad oo cadaalad ah. Haddana macnihii ma hayso. Waxaan dhihi karaa hadday ugu dhowdahay marka runta la isu sheegayo waayo. Marka yacni xisaabta waa sidii isla kuwii soo halgamay, dalka usoo halgamay, Digil Mirifle ayuun baana haddana gumaystaha raggii la socday kuraasta intuu u dhiibtay, isaga wejigiisa uu dadbaday. Dadkii waddaniga ahaa ayaa loogu dhuftay xisaab qaldan oo ah shisheeyay kaalkaalinayeen, shisheey kaalkaalay ahaayeen. Aawo Digil Mirifle? Aawo Biimaal dagaalamay? Aaway Gaal Jecel, Sheekh Xasan Barsane? Taariikhda runta in laga sheegaa fiican, moogta. Yacni geelaydan salaad ma tukan jirin inta badan. Soomaaliduna waxay dhahdaa geel jira waa geel kale. Geela 30 maalmood uu biyo la-aan ahaan karaa. Maalinta geelaasi biyo uu cabbaayo ayuu maydhanaya. 30 maalmood biyo maba is arkaaya, macaanuu cabaya, uu kaadinaya, markuu xaaro uu tiranaya, uu soconaya. Saasay u badnaayeen. Ma ahan waxaan ku diganaya, this reality. Asalkeennana annaga Muslim ma aynan ahayn. Hadda ma fahmaysaa? Seefna laguma islaaminin, laakiin markii hore Xamar dabkaa laga caabudi jiray, Iiraanaa fadhiday, Farisiinta, Mujuus, waa ogtihiin. Maqaadish maxay tahay? Af Soomaali miya? Ii sheeg. Lahjad maxaa miya? Ma Isaaq? Isaaqa lahjadiisu waa la yaqaanaa, bow, naw, jaw, kaw. Hadda ma fahmaysaa? Bariga waa la yaqaanaa, bowe, baayo. Hadda ma fahmaysaa? Ogaadeen waa la yaqaanaa, aga dhulkan waa isku furnaa. Garra lahjadiisii maygaa waa la yaqaanaa. Jiidda lahjadeeda muto muto waa la yaqaanaa. Dabare lahjadiisi waa la yaqaanaa mayga.
Reer Xamar oo Digil iyo Mirifle ah inta la qasay, hadalkooda hadda lagu macnihii riwaayadaysto, kuraastoodana la boobay, dad Digil iyo Miriflay ahaayeen. Hadda ma fahmaysaa? Abgaal xaatiriyuu leeyahy, Habargidir waxay macnihi, Hawaadle wuxuu leeyahay macnihii sideedaan ku rabnaa. Hadda lahjadaha wale intee Muqdisho xaggee kaga taallaa af Soomaaliya? Sawaaxili xataa ka dhig, intee kaga taallaa? Laakiin af Soomaaliya rasmiyaan kuu sheegaa, Hamar, Hamar af may waay. Digil Miriflaa deganaa, aliindileba lagu samayn jiray iyo kuwa moolmaad ka yimaada aad joogi jiray. Wuu soo daahay dekedan Digil Mirifle boqorkii ahaayey, magaalada albaab bay lahayd laga soo galo laga baxa. Waa soo daaduu yidhi wiilkay hadayti Xamaraa hakadaayi uu yidhi, Hamarleba ka eray haddaay ay ka eri doonto doonaa laga raaci jira Xamar. Macnii aniga soo marleeba ku dhahaye, yaa soo joog ku dhahay Xamar meeshay ka timaaday. Ereyga kalena waa af Carabi, waa Banaadir, jameeca isu timaaday waay. Waagii hore dadku waxay u degi jireen jameeco jameeco, midaa soo baxay meel. Waagii hore lacag xataa lama isticmaali jirin, waa la bedelan jiray. Qof neef aryuu keenaya, qof xoogo masaguu keenaya oo la kala gedisan jiray lacagta intaanan baran, you know it, soo maa? Marka meesha bandarka ah oo la isugu imaado, macnihii Banaadir keliya maan, waxaa jira bandar baylaa jira, waxaa jira marka bandaro fara badanaa jira. Bandar marka meel lagu dukaamaysto. Yurub hadda suuqul sabti wax la yidhahdaa jira. Dadka inta badan way shaqeeyaan sabtida, macnihii suuq qaas ah oo qof walba wixii raqiis u ahay uu keeno. Bandar saas camal waay, bandarkii oo la casriyeeyey waay suuqul sabtiga. Hadda ma fahmaysaa? Marka af Soomaaliga aad Xamar u haysatidba waa may. Marka ii sheeg qabiil Soomaali ah oo afar shan boqortooye leh aan Digil iyo Mirifle ahayn. Caawa ila gorgortan. Waa kuu sheegay Daarood, waxaan ku dhahay nimanka la yidhaahdo Majeerteen oo Qardho weliba xaruntoodu ay ahayd, boqortooyay ahaayeen, xaqiiq weeye. Nimanka la yidhahdo Warsangeli Daarood boqortooyay ahaayeen. Dirta Adali boqortooyay ahayd, ina Igare boqortooyay ahayd. Hawiye boqortooye ma lahayn. Nimanka Madhibaan ay ku sheegaan oo ma guursano ay dhahaan ama boon ay u yaqaanaan, yah, kuwaasi ayaa boqortooye ahaa, wayna soo bursadeen Gorgaarti. Kuwaasaa la dhahaa Digil iyo Mirifle meel dejiyey wacdaan kowdhe. Gorgaarti iyo Silcis iyo Digil iyo Mirifle soo dhoweeyey markay Hawiye soo bursadeen. Boon yahay boontu dhashay, macnihii annaga maana xukumaysaan, boqortooyadiinaan jebinayna. Waa lala soo dagaalamay. Ujuuraan Bulujistaan uu ka yimaaday, taariikhdiisi waa Iiraan iyo Pakistan iyo meelaha dhulka u dhexeeya wuu yimaaday. Niman ad adag bay ahaayeen, dalkay qabsadeen, boqortooyo xoogganay ka dhiseen. Markaasi kadib waxaa weeye, ma arkayse, dalkay ku habsadeen, iyagaaba dal ka talinaya. Waa lala dagaalamay Hawiye. Marka dadkii la dagaalamay buu ahaa macnihii Ujuuraanka. Todayna wuxuu kuu sheegaa Ujuuraan waa isleenahay. Waxaa ka horreeyey dad kale oo laga buriyey dhulkan oo la dhihi jiray Maadanlayaasha. Maadanle ma taqaanaa? Ilaa hadda raadadkoodaa ku yaalla waraha. Haddaad tagtid koonfurta Soomaaliya, waro waxaad arkaysaa dadka meesha degan aanay qodin, iyagoo qodan ay ugu yimaadeen. Duul kalaa deganaa, Maadanlayaal la yidhaahdo, oo dagaalyahano ah, dhib badan ayaa joogi jira dhulka. Booranaa u dambeeyey daraad markii manjiniiqa iyo mataraaryaha lagula dagaalamayay, daraaday ahayd 500 oo sano. Axmed Gurey dagaalka laguu sheegayo muxuu yahay? Dhagaxtuur iyo hadda ma fahmaysaa? Oo markii dambena Siyaad Barre uu damcay Oromada iyo Booranta kulli inuu soo jiido, uu yidhaahdo dadkan waa Soomaali abow. Oromo hadda Xamaray degan, maxay ku degan tahay? Waa la soo jiidaayey, Soomaali abow baa la yidhiba. Waxaa la rabay in lagu jebiyo 100-kan milyan ee Etoobiyaankaa. Hadda ma fahmaysaa? Tii ay nooga dhabeeyeen, laftii nagaabay noo keeneen, annagu diraanahay. Waaya, aniga marka waxaan kuu soo tirinaa afar ilaa iyo shan boqortooyo oo Digil Mirifle. Digil Miriflow, dhegaaga fur. Boqortooyadii Afgooye, Xasan Sheekh Maxamuud oo dowlad Soomaaliyeed sheeganaya maanta 50,000 oo askari oo qalabaysan ma haysto Soomaaliya oo dhan, isagoo madaxweyne u ah shanta qabiil. Laakiin ninka Afgooye fadhiya, dekadda Xamar Qofka soo galaayan isagaa ogaa, isagaana macnihii markuu Burtuqiiska xisaarka nasaaraya wax naga qaban waayey, isagaa joogay. 50,000 oo askariyu watay keligiis uu biilaayay. Waa nin Digil Mirifle ah. Boqortooyadii Buur Hakaba, buurta markaad tagtid baa baaritaan samee, qaybta koruu deganaa Geedibaabow, dalxiisaa loo tagaa. Hadda ma fahmaysaa? Meesha taariikhyahanada adduunka ay dhahaan Abootaxaawo iyo Aadan waxay ku noolaan jireen Geeska Afrika marka lagu leeyahay adduunka. Markaad haddee anigu haddee Soomaali kama hadlaayo, waxaan ka hadlayaa Savannah University iyo jaamacadaha ugu horreeya adduunka iyo taariikhyahanada caalamka. Bani aadamka o dhan waxaa lahaa waxay ka soo guureen Geeska Afrika. Geeska Africana waa Eritrea, Soomaaliya, Etoobiya iyo dhulkaas waay. Aabbahana Aadan iyo Xawaa meeshaasay joogeena lahaa. Markii lasoo tuuraayana macnihii buur Hindiya ku taallana jacaylkooda uu ku kala faniinay. Ma fahmaysaa? Buurta ay deganaayeen la tilmaamo oo macnihii markaa baaritaan geshid jaamacadaha waa Buur Heybe meel ay dhahaan ama Buur Eylaa loogu magac daray oo boqortooyo ahaan jirta. Meeshaas boqortooyaa ka dhisnayd ilaa iyo haddana waxaa laga helaa biyaha ugu qaalisan oo miirkalaa loo yaqaano. Saddex nooc waay biyaha ugu qaalisan. Dhibicdooda waxaa la gadaa intaasoo macnihii kun oo dollar. Waa guduud, waa caddaan, waa dhinjar, way kala qaalisan yihiin. Bal jin baa ilaasada, mar mas iska dhiga, mar nooc walba iska dhiga, waa lagu waashaa. Hadda ma fahmaysaa? Shirkaddan Hormuud hadda dhisan lacagtii Usaamo laga dhacay waay, soo maan? Markuu Soomaaliya imaanayay ay ka sagootinayeen Baledogle ay haysteen Habargide, soo maahan? Waa og tahay Axmed Nuur Jimcaale wuxuu reer Binlaadin u shaqaynayay, lacagtii uu ka reebay waay markuu Afghanistan iyo Suudaan iyo meelahaas aadayay. Laakiin maxaa lagu kabay shirkaddan marka ay furaayeen? Dahabkii laga soo qoday Buur Helada meel ay dhahaan ama Buur Heybe meel ay dhahaan, Buur Eyladan aan kuu sheegayo oo bini aadamka meeshuu ka yimaaday adduunka uu leeyahay hadda Aadan iyo Xawaa calayhi salaam meeshay dege, meeshaasi ayaa dahabkii laga soo qoday baa lagu kabay shirkadda macnihii Hormuud iyo Olympic. Haddaad ogtahay, haddii kale ma ogidiin, laakiin intiina badan hadda ma fahmaysaa? Waaye meeshaasna boqortooyaa deganayd. Saddexaan kuu sheegay: Afgooye waxaa ku dartaa Buur Hakaba, Buur Haybe. Saddex ma iga haysaa? Mid kaleaan kugu daraa: Gawaaweyn, Luuq. Maxkamadda ugu sarraysa, Supreme Court in the Horn of Africa, waxay ahayd meesha le Luuq. Weedh caanbaxday baa jirta. Maxkamadda fiiri, xukunka marka la gooyo, marka ugu dambaysa maxkamadda sare ayaa loo diraa. Maxkamadda sare xukun hadday soo rido, way isku dhammaatay. Kelmaddaasi caan baxday waa maxay? Doo leeday Luuq seew. Maxay ku timaaday? Yacni qofka haddii lasoo maxkamadeeyo, dood la galo, maxkamad tan ay soo rido dood, marka ugu dambaysa maxkamadda sare Luuqay ku tiilay Geeska Afrika. Xukunka meeshaa lagu soo ridi jiray, xukunka meesha kasoo dhaca lagama hadli jirin. Weer kalaa jirta iyadana macnihii caan baxday. Marka qofka uu kugu xanaaqo koonfurta Soomaaliya, wuxuu ku leeyahay lafahaaga Luuq ha loo raro. Maxaa loo dhahay? Maxay ku timaaday? Lafahaaga, lafaaga Luuq liin rora, intay ugu qoran tahay. Ha, lafahaaga luuq ha loo, qofka luuq haddii loo raro oo la geeyo, dembigiisuu culus yahay, hadhahadha waay. Gawaaweyn baa boqortooye ka ahayd. Boqortooye shanaadaan kugu daraa: niman la yidhaahdo Gasaaro Gude, Baar Dheere iyo dhulkaasi. Waxa la yidhahdo Geda ma jirin, waxa la yidhahdo Baay ma jirin, waxa la yidhahdo Bakool ma jirin, waxa la yidhahdo macnihii Jubbada Hoose ma jirin, Jubbada Dhexe ma jirin. Talyaaniga markuu yimaadaa la yidhaha Alta Jubba iyo Baas Jubba la yidhi. Alta Jubba marka la dhexayana Baay iyo Bakool iyo Geda hal gobol uu ahaa. Baasa Jubba marka la dhexayana Jubbada Hoose iyo Jubbada hal gobol, hal Digil Miriflaa deganaa. Banaadirna haddee ninkan Afgooye joogaaba gobernatorihii ugu horreeyeyna markii dowlad la gaaray nin Tuniyo ahaa, Cumar Sheego wiilkiisii, guddoomiyihii baarlamanka dowladdii 70-ka xildhibaan, 10-ka adariska. Adariska waxaa weeye 10-ka aan Soomaaliga ahayn. Hadda adaris si qaldana loo isticmaalo dad Soomaali ah. 70 xildhibaan baan lahayn markii dowladdii daaqiliga 1956-kii la dhisay. 70-kaas xildhibaan 60 Soomaali bay ahaayeen. Soomaalidu 50-50 bay u kala qaateen, ma iyo maxaa bay ahayd. 10-ka soo harayna afar Carab bay ahaayeen, afar Talyaani bay ahaayeen, waayo Talyaaniguuna gumaystay. Hal Hindi buu ahaa, halna Bakistan uu ahaa. Maanta haddii lagu dhaho War heedhe, 10 qof oo ajnabiya Baarlamaanka Soomaaliya ku jirtay ma ogolaanaysid. Laakiin Soomaalida intay wareedhay, dadkii halganka dalka Boolaay iyo la og yahay taariikhda ka galay, Soomaaliga asalka ah baa waxay dhaheen idinku adrisaa tihiin. Dalxa baa adrisaa tahay la yidhi, oo Dalxa taajir oo aabihiisi gabyaabuu ahaa, halgamaabuu ahaa, ma oga abaar markay dhacdo dadka loo taguu ahaan jiray aabihiisi. Alla dad hadda ma fahmaysaa? Nasiib Buundo oo halganka taariikhdu ka galay la og yahay, maantay waxaa weye jareer xunaa tahay la leeyahy. Kuwa sidaa dhahaya maba jirin markaas. They knew nothing, they were nothing. Kuwa macnihi la ilaaliyo maaragta, kuwa la ilaaliyay ahaayeen xoololayda maaragta, macnihi xoolihiina xagga la aada, gumaystaha annagaa idinka ilaalinayne, war kala fogaada, xoolihiin yaan laydinka qaadanin ayaa la dhihi jiray. Meeqaan kuu sheegay? Shan boqortooyaan kuu sheegay cawada. Hadda ka horna sharad waxaan dhigtay hal degmo Caydiid intaasuu dagaalamay, meel walbuu ku duulay, hal degmo oo Sacad keligii Soomaaliya uu ka degan yahay iisoo sheegaan ku dhahay. Hal degmo Sacad degmadaasiyaa iskale keliya la dhihi karo, cid kale aan la deganayn. Raxweyn waa dhooban yihiin degmooyinkooda, wax macnihi cadcad waa. Hal degmaan ku dhahay, Caydiid intaas ma soo halgamay, hal degmo Sacad baa maanta degan la dhihi karo Soomaaliya keligiis. Waxaad dhihi doontaa Bandiiradley, waxaad dhihi doontaa Gelinsoor. Gelinsoorka ceelka Mareexaanka shalay laga bursaday, sootii Sacad iyo Saleebaan taangiye ay isla dhacaayeen, Cabdullahi Yuusuf oo jooga sanad iyo bar, Guuleed Gacmo Dheere iyo Xuseen Caydiid iyo hubka markay macnihii isugu gurmanayeen oo la gubay magaalada Hobyo ay dhihi doontaa. Cali Yuusuf markii meesha laga saaray kadib, Sacad maantay tignika ma la tegi karaa? Saleebaana haysta, wayna iskula nool yihiin, mararka qaar wayba isu baaloxoofteeyaan. Yes or no? Xaradheera ay dhihi, Saruur yaana la degan Abgaal. Hadda sida aan layligaas kugu diray, waxaan layli kugu diraya caawa Digil iyo Miriflow iyo Soomaaliyow, Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag iyo kulli waa kuu sheegay, Hawiye Soomaan. Shan boqortooyo, kuwo kalena way jiraan weliba ii qarsan oo hadhowdii aan kusoo hordhigi doono markay xujo timaado. Shan boqortooyo qabiil iska leh Soomaaliya aan Digil iyo Mirifle ahayn ii sheeg. Ila wadaagaya. Faan ma ahan, faan ma ahan, taariikhda lagama been sheego, runta in la sheegana Ilaaha loogu dhowaadaa, qof looma darna. Digil iyo Mirifle lama xayeysiinaayo, Daarood lama fogeynaayo, Hawiye lama fogeynaayo, Dir lama fogeynaayo, Danwadaag waa Digil iyo Mirifleba, laakiin xisaab ayaan qaadanaynaa. Cay ma taalla meesha, hooyadaa was iyo afkeenna ma ahan, ay dhalaa tahay iyo no. Rag sidaas wax uma kala goosto. Raggu waxaa weeye taariikhu wax ku kala goostaa. Anugu aqoon badan ma lihi, laakiin wax badan ayaan arkay, meel badanna waa maray, waxna waa soo akhriyey. Hadda ma fahmaysaa? Taariikh badanna waa hayaa. Wax cadcadaan kuu sheega aniga. Cusmaan Maxamuud Daarood boqortooyadiis Qardho waay. Qardho markii la degaayay sida lagu degay xataa macnihii dadka qaar ma yaqaanaan. Markay guuraayeen ee lasoo degaayay dhulka waa la sahminaayay. Hadda ma fahmaysaa? Tusbaxaa la daadiyey. Tusbaxa marka la daadiyey, markay soo socdeen meeshii tusbaxa la daadiyo hal mar lasoo ururiyo, way ka soo cararaayeen. Waxay dhahayeen meeshaan nama anfacayso, waayo hal mar ayaan ku go'i karnaa meeshaan, meel aan macnihii ku kala qarsoomi karnaa loo baahanya. Meeshaan tusbixiyaa la daadiyey Qardho, sidiisaa loo soo ururin waaye, qaaraa la waayey, halkaanana anfacaysay dheheen. Marka deegaanka saasuu ku yimaada. Soomaalida markii hore magacyadan hadda Axmed iyo Maxamed iyo ma jirin islaamka hortii. Soomaalidana way jirtay, waad ogtihiin. Dhulkan Soomaali way deganayd, laakiin magacyo kaley lahaayeen oo ma arkayse caabudaadda sanamyada iyo shirkiga ku tacalluqa. Tusaale, Dayax fiirinta iyo xidigaha iyo ma arkaysa macnihii waxaasoo dhan casri jaahiligii aan ka keensannay. Magacyadii hore waxaa ka mid ah sida Rooble oo kale. Cunuga caawa dhalanaya, abaaraa jirta, biyo la'aanaa jirta, xoolihii way baaba'ayaan, alla kani waa Rooble, waaba la barakaysanayaa. Hadda ma fahmaysaa dhaqankeenna islaamka hortii? Magaalooyinkeenaad ka fahmi kartaa. Afmayga waaq muxuu u yaqaanaa ereyga waaq? Afmay waay waaq. Caabudidna waa maxay? Caabud waaq, meeshii ilaah lagu caabudaayey, ilaah la caabudaayey. Nebi Maxamed ma joogin markaas calayhi salaatu wasalaam. Diintana Nebi Maxamed hortii cid ku soo gaarsiisay male dee. Mise beenaan sheegaynaa? Annaga seefna laguma islaamin. Waa ku soo qabanaya walaashay. Marka taariikhdu waa sidaasi. Gabar baan soo qaban doonaa, laakiin waxaan dardaarmayaa Digil iyo Miriflow, baddaasi ku dhaqaaqa. Aniga waanada caawa aan idin siinayo waxaa weeye, gadaal ha fiirinina. Mashquul iyo walaalkaa dil waxaas iska dhaaf. Adiga wax kaa badan oo haddaa baratid yah aadan ka maarmaynin oo nolol kuu ah, abaar iyo aaranba barwaaqo ah ku dhex jirtid, shidaalka hortii baddaas aad. Qof walba oo Digil Mirifle waxaan u sheegayaa, beerihii waa joogtaan soomaan, baddaasi aada, please and please. Adiga waxba ha dhegaysanin, dhaqaaqa, rag iyo dumar, baddaas iska aada idinka. Gala badda, Digil iyo Miriflow, badda gala. Digil iyo Miriflow, badda gala. Majaaca hadday timaado kuma kari doonto bad haddaa baratid, maba taqaanidba. Roob hadduusan imaanin iyo hadduu yimaado, bad haddaa baratid ma gaajoonaysid. Marka aan kuleeyahay badda gala, hadalkaygu macnuhu xambaarsay haddaa fahmi kartid boqolkiiba.